Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Injineer Siciid Ducaale Maxamed, oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay biyo ballaarinta ay wasaaraddu ka wado gudaha magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay inay wasaaraddu diyaar u tahay dhammaan goobihii loogu talagalay ee la geenayay biyaha magaalada Hargeysa inaanay waxba iska bedelin, isla markaasna majoritiga ugu badan ay saari doonaan degmooyinkaan hore biyaha u heli jirin. Sidoo kale waxa uu ka warramay ceelasha Xumba Weyne iyo Xaraf halka ay marayaan, kaasoo carabaabay inay weli hawshoodu socoto, waxaanuu yidhi:
Waxaanu ka hadlaynay mashruuca biyaha Hargeysa iyo sidii loogu heli lahaa magaalada Hargeysa biyo ku filan. Annagoo haddaan nahay Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Hargeysa, waxaan u diyaar gareynay master plankii 25-ka sannadood soo socda, iyadoo tirada dadka hadda ku nool iyo tirada mashruucan hadda shaqeeya ay aada u kala badan yihiin. Mashruucan deeq buu ahaa bilateral dowladda Soomaaliya ugu deeqay waddanka Shiinuhu. Hargeysa 1973-kii waxaa ku noolaa 150,000 oo qof, maantana waxaa ku nool 1,200,000 oo qof. Marka waad garanaysaa, 10 jeer buu labalaabmay dadka maanta ku nool iyo kii markii hore la sugayey. Marka taa si loo kofargareeyo baahida biyood ee magaalada ka jirta, qorshaha 25-ka sannadood ayaanu diyaar garaynay oo ka kooban afar phase, oo mid walba intaasoo phase kasii koobnaanayo. Marka waxaa ka mid ah Butiji Dam bahal la yidhaahdo oo biyaha roobka loo qabanayo, ballaarinta biyaha Darar Weyne laftiisa, ku kordhinta basinka la yidhaahdo Jaleelo Xumba Weyne oo lagu soo kordhinayo, iyo Xaraf infiltration gallery oo isagana biyo siin doona qaybaha IDPska ee Sheekh Cumar iyo dhulkaas oo dhan. Intaasoo project hadda Xaraf wuu socdaa, kaa ballaarinta Geedeeblana wuu socdaa, Jaleelo Xumba Weynena wuu socdaa. Waxaa inoo hadhay Butiji iyo qaybihii kale iyana lagu kordhin lahaa magaalada. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa si dhaqso ah, haddii Ilaahay nala qabto, inaanu kafargarayno baahida biyooda Hargeysa. Biyuhu dowladda Soomaaliya waxay ahaan jireen tallabaada xagga miisaaniyadda ku laba ah militariga, barshad aad u badanna way u baahan yihiin, waana agab u baahan dhaqaale aada u fara badan. Dowladdan maanta aynu haynaa ee aynu ka tirsannahay awooddeedu ma kafargarayn karayso, meanskii ama imkaaniyaadkii bilateral agreementna ma hayno, gacan saddexaad waxay nagu soo gaadhaan. Markaa intii tabarteeda ah waanu la galgalanaynaa, Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu nala qabto.